Nahay Mustafa Racde. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale habeen walba marka Jimcaha laga reebo aad kala socotaan telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Hadduu Allaha wada leh raalli ka noqdo, qodobada aan barnaamijka caawa kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay si isku mida u wajahayso siyaasad ahaan xaaladaha dalalka ka aloolsan, waa dalalka Itoobiya iyo Suudaan. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa 30 sano kadib dowladda Soomaaliya waxa ay maanta shahaadadii duulimaadka siisay diyaaraddii ugu horeysay, iyadoo Ra-iisul Wasaare Roblena uu si rasmiya u dahfuray shahaado bixinta duulimaadkaas. Macluumaad ku saabsan ayaan iyana barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo barnaamijka qaybka waxyaabaha aan kusoo gudbin doono, hadduu Alla idmo, markii kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu soo saaray liiska labada senatar ee ka harsan xubnaha aqalka sare ku matali doona dowlad goboleedka Galmudug, goorma ayaa la qaban doonaa doorashada labadaasi xubnood? Iyana macluumaad ku saabsan ayaan idiin hayaa, iyo guddiga doorashada Galmudug oo arrimaha faahfaahinaya. Qodobada kale waxaa ka mid ah, dhowr daqiiqadood kadib waxaa lagu wadaa in golaha murtida iyo madadaalada qaranka ee National Theatre lagu soo bandhigo filimkii dunida iyo Afrika iyo Carabtaba si gaara uga yaabiyey, la magac baxay Xaaskii Xabaalo Qodaha. Filimkaas oo dhowr daqiiqadood kadib lagu daawan doono golaha murtida iyo madadaalada qaranka ee National Theatre ayaan iyana barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah, hadduu Alla idmo, wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya waxa ay maanta magaalada Muqdisho shir uga qabatay xubnaha dowlad goboleedyada, kaas oo ujeedadiisu tahay wada shaqaynta dowlad goboleedyada. Iyana barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo qayb ka ah golaha deegaanka ee Baraawe oo maanta doortay guddoomiyaha cusub. Maxay ka dhigan tahay in nidaamka dowladnimo loo sii daadajiyo heer ay shacabku doortaan mas-uulka hogaaminaya? Iyana macluumaad ku saabsan ayaan idiin hayaa, iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed oo ka hadlaysa in degmadii labaad ay ku guulaysatay in golaha deegaanka si rasmiga Koonfur Galbeed deegaanadiisa looga hirgeliyo, dadkuna ay doortaan mas-uulka degmadaas guddoomiyaha ka noqonaya. Qodobada iyo qodobo kale ayaa qaybka waxyaabahan barnaamijka caawa kusoo qaadan doona hadduu Alla idmo. Waxaa soo saaray barnaamijka Ayuub Cabdiraxmaan, saaxiibo kale ayaa dhinaca farsamada iyo habaynta iyo iskudubaridka barnaamijka gacan ka geysanaya. Aniga War Cadiya waa idiin warrami doona hadduu Alla idmo. Mar kale iyo Raadraaca. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabay barnaamijka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay si isku mid ah u wajahayso siyaasad ahaan xaaladaha ka aloolsan dalalka Itoobiya iyo Suudaan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayay wasaaraddu ku sheegtay in ay siyaasad ahaan si isku mid a u wajahayso labadaas dal xaaladaha ka taagan, iyadoo wasaaraddu ama guud ahaan dowladdu ay ka qaybgeli doonto shir lagu wado in 15-ka bishan uu ka dhaco magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda, halkaas oo ay isugu imaan doonaan ururada ama ururka la yidhaahdo urur goboleedka IGAD oo dowladahaasi ay qayb ka yihiin, si looga arinsado xaaladaha dalalka Itoobiya iyo Suudaan. Soomaaliyana ay shirkaa ka qayb geli doonto, oo weliba madaxweynaha lagu wado in shirkaa uu ka qayb galo, Soomaaliyana ay labadaas dal xaaladooda si isku mida u wajahayso guud ahaan, oo aanay ama la kala safan doonin ama dhinac gaara la safan doonin hadduu Alla idmo. Qodobadaas ayaan qaybta hore barnaamijka rabaa inaan si gaara u falanqeyno. Waxaa igala qaybgalaya oo hadda khadka Skype-ka ku jira wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada ee maamulka Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Obsiye, oo si dhow ula socday xaaladaha dalalkan iyo guud ahaan bariga Africa, si gaara Etoobiya iyo Sudan. Soo dhawow Maxamed Obsiye, haddaad imaqlayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku maqlayaa, waa dhowaada.
Salaam, aad baad umahadsan tahay.
Cabsi waxa uu ku sugan yahay wadanka Sweden, halkaas ayuuna khadka Skype-ka ugu jiraa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka hore dhibaatooyinka ka taagan dalalkan Suudan iyo Itoobiya, si dhow ayaad ula socotaa, iyo guud ahaan Bariga Africa xaaladaha ka taagan, maxaa kaaga baxay?
De kolley, bismi illahi raxmaan raxiim. Sudan iyo Etoobiya waan kala qaadayaa. Sudan dee xaaladeedu waa cusub tahay. Markii hore waxa weeye dowladda military ayaa muxuu ahaa ka talin jirtay. Kabacdi dowladdii militarigii waa muxuu ahaa meesha waa laga qaaday, dowlad rayidaa la keenay, ra-iisul wasaare ayaa muxuu ahaa shacbiya ayaa muxuu ahaa yaa la keenay. Ra-iisul wasaarihiina dowladdiisuu dhisay. Haddana afgembi baa ku dhacay hadda oo militarigii ayaa yidhi muxuu ahaa waanu ka qaadnay xukunkii. Yani waa un xaalad yani jahawareer ah oo muxuu ahaa aan yani deganayn run ahaantii. Marka Sudan wixeegu hadda waa cusub yahay. Adduunku siduu ula falgalay waxa weeye in la yidhaha dowlad ra-iisul wasaarihii shacbiga ahaa iyo dowladdii rayidka ahayd lagu soo celiyo meesha, militariguna ha ka daayo muxuu ahaa iska celiyo muxuu ahaa xukunka uu yani gacan maroorsaday uu la wareegay. Kolley dowladda Soomaaliyeedna sidaas inay u wajahday uun baan qabaa. Marka Sudan intaasaan kaga baxayaa. Haddii aan u gudbo muxuu ahaa dalka Etoobiya, dalka Etoobiya waa dal weyn oo dalka muxuu ahaa yani Geeska Afrika ugu weyn weeye. Waa dal taariikh fog leh. Marka yani taariikhdiisa dee hadda ma soo koobi karo oo muxuu ahaa yani maaragtay de waxa weeye wax hadda halkan lagu soo koobo waa ka wen yahay, laakiin hadda xaaladda ka aloosan uun baan maxaa ka soo qaadayaa iyo dagaalada muxuu ahaa sanadkii hore. Waxaan u malaynayaa sanadkii hore in ay bilaabmeen, bishan aynu ku jirnay bisheedii inay bilaabmeen. Kabacdi waxa dhibtu ka dhacdayna waxa weeye nimanka yani gobolka waqooyiga degan ee Tigreega la idhaha oo Etoobiya xukumayey muddo 27 sanadooda, 30 sano ku dhowaad, laga soo bilaabo 1991-kii, ayaa muxuu ahaa xukunka markii laga wareejiyey Abiy Axmed uu xukunka yimiday, way qaadan waayeen. Marka horena way ka diyaar garoobeen. Geeska Afrika oo dhan bay si aad iyo aad u xun ugu amar ku taagleeyeen. Wixii dhaqaale yaalay bay xeraysteen oy dabadda dhigteen. Lacagtii ay dabadda dhigteen iyo muxuu ahaa wixii ay gobolkooga ku daldaleen ayay is yidhaahdeen muxuu ahaa intay ismahadiyeen, yani dib baad u qabsan kartaan, Abiy Axmedna xukunka waad ka tuuri kartaan. Sidaasay dagaal ku bilaabeen. Dagaalka hadday bilaabeen, dee dowladdu muxuu ahaa uma fadhiisanine, gacan baa loo qaaday, waa laga adkaaday, waa laga muxuu ahaa meeshoodiiba muxuu ahaa markii muxuu ahaa ay dowladda ayaa ku gacan sarraysay. Muxuu ahaa dee waxa weeye waana gobol keliya. Dadka muxuu ahaa tiradooda ama Tigreega marka la yidhahdana, dee gebigooga haddii muxuu ahaa ay koreen oo xataa ay bateen, dee 6 malyuun oo dalka Etoobiya oo 120 malyuun ka kooban 6 malyuun bay ka yihiin. Marka 6 malyuun markay ka yihiin, nisbadda ay ka yihiin waa la garan karaa. Marka calaa kullin way ismahadiyeen, dagaalkaasay soo qaadeen, dagaalkii waa lagu jabiyey. Haddana muxuu ahaa dib bay usoo rogaal celiyeen oo yidhahdeen muxuu ahaa waan maaragtay wilow ilaa waanaan xukunka ka tuurnaa. Marka run ahaantii ma muuqato sifa ay muxuu ahaa yani Tigreegii oo dagaal muxuu ahaa lagu jabiyey in badan muxuu ahaa yani maaragtay dagaalka si xun loogu galay, aan qabsan karin Etoobiya oon xoog ku qabsan karin, in ay haddana yidhaahdaan dib baanu u qabsanaynaa, wax aada loola yaabo wey. Laakiin waxaad moodaa inay sheekadu u eg tahay yani muxuu ahaa anigu haddii aan bisad ahay, yani adeerkay baa libaaxa, sidaasay u eg tahay. Adeerkay markaan leeyahay.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu laabto waddanka Suudan. Suudan afgembi ayaa ka dhacay oo ra-iisul wasaarihii waddankaas iyo mas-uuliyiin kale ayaa militarigu u xiran. Maxaa lagu tilmaami karaa mustaqbalka Suudan?
Mustaqbalka Sudan muxuu ahaa? Dee waxa weeye kolley military iyo dowlad shacaba. Marka military baana u badan. Kii hore hayay Cumar Albashiirna military buu ahaa, kan imika Burhaan ee imika muxuu ahaa afgambiyeyna waa military. Marka shacbiguna ma ogola xukun military oo muxuu ahaa kusii socda oo mustamira, ma ogola. Marka xaaladooda lama saadaalin karo run ahaantii. Way muxuu ahaa in ay gudaha iyo shacbiga iyo yani deganaanshaha Sudan inay muxuu ahaa dee khalkhal galo oo dhibaata timaado waa muxuu ahaa waxyaabaha aada looga muxuu ahaa dee loo filayo. Marka in ay muxuu ahaa wixii khaldan ay yidhaahdaan dee qolada militarigii muxuu ahaa waxaasaa khaldane hala soxo, yani dadka shacabka ah ee ku kacsan een xukunka militariga ogoleynna inay u daayaan muxuu ahaa yani maaragtay rabitaankooga ay u raacaan, xukunka ku celiyaan rayidka. Haddii ra-iisul wasaaruhu khalday, dee ra-iisul wasaare kalea la keeni karaa, dowlad rayida in lagu soo celiyo. Laakiin waxaa ii muuqata in muxuu ahaa dee xaaladdu ay qasan tahay hadda oo muxuaha military iyo rayidka dadka shacabkaa dhex taalo. Intaasaa ii muuqata.
Dhinaca Itoobiyana laga hadlo, Etoobiya TPLF hadda waxa ay kusii dhowaanayaan Addis Ababa oo xarunta waddanka ah. Ma awoodi karaan baad is leedahay marka aad maaragtay dardarta ay ku socdaan eegto iyo xaaladda waddanka sida uu marba marka ka dambeysa ay meelo badan usii qabsanayaan? Marka aad fiiriso, Tigreegu mar kale way awoodaan inay xukunka xoog ku maroorsadaan oo ay Etoobiya ka taliyaan?
Ma qaba anigu sidaas in Tigree ay xoog ku qabsan karaan Etoobiya oo mar kale ka taliyaan. Sidii ay marka horeba ku yimaadeen baa waxay ahayd, yani hadalkayga ugu dambeeyey waxaan ku joogsaday muxuu aha, anigoo haddaan bisadahay muxuu aha, adeerkay baa waxa markaan le reer galbeed oo Maraykan ugu horreey ayaa yani TPLF muxuu ahaa yani maaragtay favor u ah. Isaga ayaa muxuu aha dagaal iclaamiya hadda Etoobiya ugu xoog badan. Waxa ugu xoog badani qoriga, waxa ka xoog badan dagaalka iclaamiga ee muxua lagu hayo Etoobiya iyo xukunka imika jira, kaasaa ka xoog badan oo Maraykanna hogaaminayo, yani reer galbeed oo dhanna muxuu ahaa isugu tegay, oo muxuu ahaa la doonayo sidii Mangistu loogaga saaray iclaan ahaan TPLF iyo muxuu ahaa iyo Tigre iyo muxuu ahaa Eritrea oo berigaa wada socday ayaa muxuu ahaa sababo usoo dhow waddanka ha burburinina ka bax, deetana iyaga hala keeno. Maxaa tii Mangistu saasaa lagaga saaray. Sida imika loo wadaana waxa weeye in sidaa lagaga saaro, laakiin ma qabo in TPLF xoog ay leedahay ay ku qabsan karta Addis Ababa u dhowdahay. Anigu ma waafaq, ma qabo ra'yiga.
Dhinaca Suudan haddaad dib ugu laabto, ma ahan markii ugu horreysay oo Suudan uu ka dhaco afgembi military. Ma la dhihi karaa waxaa sahlanaan doonto in afgembiyada noocan oo kalea ay raad aan wanaagsanayn ku yeeshaan waddanka Suudan?
Run ahaantii raad xun bay ku yeelanayaan, waayo xukunka militariga ee Suudaan xukumayay ee afgambiyada iskaga dandambeeyey ee aad baa looga daalay. Shacbigu wuu ka daalay muxuu ahaa afgambi military. Marka dee muxuu ahaa waddankuna wada military maaha, shacbiga kalaa ka badan. Marka muxuu ahaa way muuqataa in muxuu ahaa dhibaato ay ku tahay afgambiga u kala dandambeeyey ee muddada fara badan isa soo daba yaalay ee Suudaan, yani nolosha dadka iyo yani Suudaan deganaanshaheegaba aad buu u khalkhalgelinaya.
Waayahay, dhinaca Etoobiya, sababta dalal badan oo Maraykanku ka mid yahay ay ugu aaminsan yihiin ilaa iyo hadda xaaladda waddanka Etoobiya maxay tahay? Maxay ugu aaminsan yihiin? Sababtu maxay tahay haddaad dhuuxdo?
Waa mahadsantahay adeer. Dalalkaas aad hadda sheegayso iyo oo Maraykanku hogaaminaya kama aamusana Etoobiya, hawsha ugu weyn bay ku jiraan, Maraykankaana hogaaminaya. Waad ogeyd maalin dhaweyd ergey gaara oo Afrika qaabilsan oo Biden ka socda baa muxuu ahaa Addis Ababa yimiday. Wuxuu siday muxuu ahaa dee shuruudo uu ka waday muxuu ahaa yani dowladda Maraykanka oo Abiye muxuu aha Axmed oo dee ra-iisul wasaaraha Etoobiya loo waday, oo laleeyahay shuruudahaas fuli. Deetana muxuu ahaa shuruudihii markaa Abiy Axmedna wuu diiday oo wuxuu yidhi shuruudahaasi shuruudo aanu fulinayno Ma aha yacni marka kama aamusana, way wadaan dagaalka xooggiisaba iyo muxuu ahaa Addis Ababaa la qabsanayaadaba. Ma aha TPLF baa yani xoog badan oo maaragtay Addis Ababa kusii durkaysa, waa afka baarkiisa, laakiin waa dagaalka iclaanka ee Maraykanku hogaaminay, kaasaana xoog badan. Kama aamusna ee waxay rabaan Abiy Axmed oo prime ministerka waddanka hadda jooga in ay ka saaraan waddanka, oo iyagu wax ay muxuu ahaa dee TPLF tuna ku jirto oo muxuu ahaa ay iyaga ka dambeeya oo amarkooga qaata in muxuu ahaa inay meesha keenaan. Saasay doonayaan. Kama aamusna ee aad bay dagaal ugu jiraan.
Waayahay, isla Abiy Axmed laftiisa muxuu ku tashanayaa marba haddii shuruudahana uu diiday, dalal badan oo mar xilli hore saaxiib la ahaana ay hadda ka safan yihiin oo ay u muuqatay inaanay ku dhinac ahayn? Maxaa la gudboon marka maaragtay xilligan xaaladiina way sii kululaanaysaa?
Xaaladda waa la kululeynayaa, ma kululaanayso. Markaan xaqiiqda ugaadano, waa la kululeynayaa, warbaahintaa kululeynaysa, iclaanka reer galbeedkaa kululeynaya, laakiin xaalad kulul oo muxuu ahaa yani Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya iyo shacbiga Etoobiya ka kooban 120-ka malyuun xaalad kululayn karta oo TPLF ay khasbi kartaa ma jirto, ma jirto taas. Laakiin waxaa kululeynaya iclaamka reer galbeedka oo doonaya inay Abiy Axmed sidii Mangiste uga saaraan, deetana ay TPLF iyo wax kale oo ay muxuu ahaa ku labeen oon run ahaantii suuro gelin. Maanta sidii Mangiste looga saaray ma suuro gelayso. Etoobiya waxay u dhexaysaa in ay kala tagto oo waa qoomiyaduhu inay kala tagaan oo ay kala googo-aan, iyo in muxuu ahaa dowladdu muxuu ahaa ay xoog yeelato oo qoomiyadaha sidaa la iskugu hayo, oo Itoobiyana ay midnimadeeda iyo muxuu aha saysigeedu sii socdo, oo dowladdani ay muxuu aha sidaas kusii hogaamiso. Wixii de waxaa ka dambeeyana Allahu aclam, Ilaah baa og wixii ima doono. Laakiin ma ahayn TPLF kulayl la sheego oo imika Abiy Axmed yani baqdin geliya. TPLF wuu og yahay xaaladeeda, laakiin cidda khasbaysa waa dowladaha Maraykanku ugu horeeyo ee reer galbeedka ayaa khasbaya inay ka saaraanna meesha way doonayaan. Isna wuu arkayaa 120 malyuun baa 4 malyuun loo addoominayaa oo dusha laga saarayaana waa waxyaabaha u diidan yahay.
Waaya, 15-ka bishan waxaa lagu wadaa in shir uu ka furmo magaalada Kampala ee Uganda. Urur goboleedka IGAD ayaa isugu imaan doono, waxay si gaara uga hadli doonaan xaaladda dalalka Suudan iyo Etoobiya. Muxuu wax ka bedeli karaa shirkaas? Muxuuse kusoo kordhin karaa xaluhelidda labadan mushkiladood ee ka taagan labada dal?
Xaluhelid haddii si xaqiiqa ah oo runta yani ku fadhida loo waajahana, dee waa la helayaa xal. Haddii muxuu ahaa dee ilooba ilaa Abiy Axmed meesha ha ka baxa muxuu ahaa la isugu imanayana, dee arrintu inay xumaanaysaan umalaynaya, sidaasaan umalaynaya.
Xornimo la-aan dalalka Afrika inaanay xor ka ahayn weli dalalka reer galbeedka ma moodaa marka aad fiiriso xaaladaha iyo dhinaca ay doonaan inay la safan karaan reer galbeedka ama Maraykanka, cidda doonta ha ahaato, inaanay Afrika weli xor ahayn ma moodaa oo maskax ahaan dhinacii la doono lala safanayo?
Dee inaanay xor ahayn waa muuqataa, horena waa u muuqatay. Waxaa kuugu filan muxuu ahaa dee inaanay wuxuu xor ahayn in dal walba muxuu ahaa yani sida markaa ay reer galbeedku ka doonayaan in loogu eg. Laakiin haddii reer galbeed iyo reer bari iyo qoladii muxuu ahaa dee dhinaca bariga ee midigtu ba ay isku raacaan, unbay suuragal tahay in ay muxuu ahaa waxaanay u hirgalaan. Laakiin xor ma aha run ahaantii, oo dee dagaal maskaxeed baa yaa lagula jiraa, iyadoo calama u taagan yihiin oy United Nationska dowlad walba calankeygu ka taagan yahay oy member ka tahay oo ay shuruucda iyo qaanuunada duwaliga ee ay saxeexeen ay muxuaha lagu dhaqmayo, ayaa haddana maskaxda laga haystaa. Waa adiga arkaya yani Soomaaliya muxuu aha maanta yani ciidan Afrikaan ahoo 20,000 ah ayaa muxuaha Soomaaliya dhex fadhiya. Wax alla wuxuu u qabtana garan maysid. Marka de xornimo ma jirto, xornimo ma jirto. Itoobiyana waxaa la rabaa in sidaas oo kale yani hadalka iyo dagaalka maskaxda iyo iclaanka lagu muquuniyo oo muxuaha kolba sidii dowladdii la doonayo la sameeyo. Laakiin maanta u malayn maayo inay Etoobiya ka suura geliso.
Dambeyn, xaaladda labadan dal maxay ku dambeyn doontaa?
Inay burburta Suudaan run ahaantii waa muxuu ahaa, dee way dhowdahay, oo haddii ay nimanka militarigii dee shacbiga ku celiyaan xukunka, yani maaragtay waa xal wanaagsan oo wuxuunba sii socon karaa. Laakiin hadday yidhaahdaan annagaa sii haysanana, iyaga laftooduna dee dhib uunbay muxuu ahaa kororsanayaan, dadkoogana dhibaata uunbay u horseedayaan. Waxay noqotay Etoobiya waa sidaan kuu sheegay, waa qoomiyado, waxay ka kooban tahay ilaa 110, 120 intii lagu qiyaaso malyuun oo qof. Waa dalka ugu weyn ee ugu dad badan. Qoomiyaduhuna waa kala diin, waa kala af, waa kala muxuu ahaa dhaqan. Yani wax sidaasaa haddana muxuu ahaa yani dowladaha waaweyni weligoodba ay iskugu haynayeen, oo marna ay Axmaara u haysay, marna Tigree u haysay. Hadda Oromaa timiday. Oromada waxay u badan tahay Muslim. Waxaa laga yaabaa in muslimnimada Oronimada laga hortegayo. Marka waxay ku dambaynayaan run ahaantii waxay iigula muuqataa haddii lagu khasbo inuu Abiy Axmed meesha ka baxo, Etoobiya way kala furfurmaysa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada ee maamulka Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Cobsiye ayuu ahaa, oo si dhowna ula socda xaaladda Bariga Africa, si gaara Etoobiya iyo Suudan, isagoo wadanka Sweden ku sugan ayuu khadka Skype-ka igu waramayay. Aad baan Cobsiye kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan, daawadayaal, oo idinkaga imaanaya Telefishinka Qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaan sii ambaqaadi doonaa qodobada kale ee barnaamijka ku jira hadduu aan laydmo.
Toddobaadyada soo socda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay gudan doontaa waajibaadkeeda dastuuriga oo ah in afartii sanaba mar la qabto doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha heer federaal. Xubnaha aqal kasta oo baarlamanka ah waxaa loo dooran doonaa habab kala duwan, iyada oo la ilaalinayo ballanqaadka 30% ee kuraasta haweenka ee
Tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo Telefishinka Qaranka ayuu idinkaga imaanaya. Markana wasaaradda waa wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxa ay maanta magaalada Muqdisho ka furtay shir lagu xoojinayo wada shaqaynta kala dhexaysa dowlad goboleedyada. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makawe, ayaa waa kusoo laaban doonaa mawduucaas hadduu Alla idmo. Waxaan markaan waa wasiirka waayahay. Daawadayaal, mawduucyo kale ayaa noo soo socdo oon rajaynaya inaan barnaamijka kusii ambaqaadno. Dib aan ugu laabto hadduu Alla idmo.
Mar saddexaad laba kac.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda.
Waa tahay daawadayaal, 30 sano kadib dowladda Soomaaliya waxa ay maanta shahaadadii duulimaadka siisay diyaaraddii ugu horeysay, iyadoo ra-iisul wasaare Roble uu si rasmiya u daahfuray shahaado bixinta duulimaadka hawada. Waxaa marti noogu ah barnaamijka oo stuudiyaha igula sugan Mukhtaar Xaamud oo ah maamulaha shirkadda lagu magacaabo Freedom Airline, oo ah shirkaddii ugu horeysay ee shahaadada duulimaadka la guddoonsiiyey. Soo dhawow maamule, waxaad marka hore nooga warantaa shahaadadan aada guddoonteen iyo macnaha idiin samaynayso.
Bismillah, alxamdulilah, wabihi nastaciin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Anoo ku hadlaya magaca shirkadda diyaaradaha Freedom Airlines, shahaadada maanta nala guddoonsiiyey step-yo ayaa ka horreeyey oo ahayd registrationka diyaaradda. Marka hore diyaaraddu inay hesho registration mark ama taarga Soomaali ayaa la siiyey markii hore February 6deedii 2021-ka. Kadib markaan soo buuxinay wixii shuruudo ah ee loo baahnaa ay diyaarad ku mutaysan lahayd in la siiyo diiwaangelin ama taarga Soomaaliya in la siiyo, waayo waa diyaaraddii ugu horreysay ee shacab private company private uu leeyahay ee taarga Soomaaliya la siiya ayaan ahayn oo taarge lagu dhihi Soomaaliyeed. Markii laga reebay xilligii dowladdii hore, Somalia Airlines ayaa jiri jirtay oo taarga Soomaali lahayd. Ayaduna waxay national flag carrier, waxayd astaanta qaranka ay sidatay, saasay taar ku sidatay. Laakiin ma jirin company private ah oo Airline private ah oo laysan lama jirin, balse waxaan nasiib u yeelanay kadib markaan buuxinay wixii shuruudo ahaa, diyaaradeedna aan ka xoqnay ama aan ka fujinay ama aan ka remove garaynay taargadii ay hore u lahayd waddamada jaarka ay ka lahayd, in documentationkeeda markaan dhamaystiran ay waxna xaq u in nala siiyo taarga Soomaali six Oscar ah. Taarga Soomaaliga caalamka lagu jeex waxaa la yidhahdaa six Oscar ayaa la yidhahdaa.
Si fiican.
Ama lix eber far waaweyna, zero oo far waaweyna. Taargadaas xaq u yeelanoon helnay. Kadibna taargadii markaan qaadanay, waxaynu documentigeedii aan dhamaystirnay, civil aviation ay noo dhamaystireen wixii documentation ah markaa duulimaad lagu geli jiray. Kadib waxaan bilownay duulimaadkii ugu horreeyaan bilownay oo dalka gudihiisa. Ilaa maanta waxaynu sameynaa duulimaad dalka gudihiisa ah oo taarga Soomaaliya aan ku samayno, hawada aan ku jeexno taarga Soomaaliya, sida gaariga weriyow aad sidatid aad dhulka ugu mar taarga Soomaaliya ayaa diyaaradda iyaduna six Oscar iyadoo sidat waxay ku martaa hawada, iyadoo sida passenger Soomaaliyeed, kabtan Soomaaliyeed uu wado, darawal uu pilot uu ka yahay, laysan Soomaali laysanna uu sito oo civil aviationka ay siiyeen ayuu hawada ku jeexaa.
Si fiican.
Kadibna in muddo ay arrintaa iyada socotay, documentiga ay haddana soo dhammaystiran wixii ka dhinaa, documenti ku meel gaar ahaa jiray oo markaa lagu duuliyey. Kadibna wixii documentation aan nagala doonayay markaan dhamaystiray, habraacii loo baahna oo dhan Waxaan markaan marnay kadib oo civil aviationka iyo wasaaradda gaadiidka qaranka ay naga fitgareeyeen, naga tiggareeyeen, ayaa waxaan mutaysanay maanta in nala guddoonsiiyo shahaadada la yidhaahdo shahaadada ganacsiga hawada oo la yidhaahdo Air Operator Certificate, loona soo gaabiyo AOC.
Aad marteen. AOC.
Kambaniga ayaa la siiyey.
Si fiican.
Kambaniga Freedom Airlines ayaa la siiyey, kambaniyada la siiyaa. Kambanigaas Freedom Airlines wuxuu xaq u leeyahay waddan gudihiisa ayuu sharci taama ku leeyahay oo dhammaystiran, wuxuuna xaq u leeyahay inuu ka ganacsado hawada, inuu ka ganacsado shahaadadaas la siiyey. Soomaaliya wuu ka duuli karaa, adduunku ugu duuli karaa, ugu bixi karaa, gudaha Soomaaliya wuu ka shaqaysan karaa, xaq buuxa ayuu leeyahay. Diyaaradiisuna waa duurada Soomaaliyeed oo xuquuq dhammaystiran oo taamaya. Marka ganacsigeega waxay u tahay promotion iyo horumar aad iyo aad u wanaagsan.
Aad iyo aad.
Dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waxay u tahay sidoo kale iyagana intoo kale inta badan.
Waaya, Farqiga u dhexeeya aad dalalka dariska ka qaadan jirteen maaragtay taargadan iyo waxyaabaha la midka ah iyo maanta markii aad wadankii gudihiisa ka qaadanaysaan, farqiga u dhexeeya muxuu yahay haddaad dadka u sharaxdo?
Ma waxaan filaynaa mise wax hadda socda, wax hadda taagan? Waxaan filaynaa waxay tahay, maadaama aan noqonay diyaarad Soomaaliyeed oo milkiyaddeedu Soomaali ay leedahay, macnaa sharciyadeedana dowladda Soomaaliyeed ay dhamaystirtay, inaan helno wax xaqa oon ahayn oo ahaa wax walba oo aan la mid ahayn diyaaradaha ajnabiga ah.
Si fiican.
Laakiin just maanta waxaa noo soo kordhay waxay tahay oon aad iyo aad ugu faraxsannahay. Marka hore horta yaan hordhicin, waxaan ku faraxsannahay waxay tahay horta inaan helnay diiwaangelin dhammaystiran oo diyaarad Soomaaliyeed, kabtan Soomaaliyeed, documenti Soomaaliya oo wada dhammaystiran diyaarada ay leedahay inaan haysano ay horta proudna oon aad iyo aad ugu faanayn waa marka koowaad.
Si fiican.
Laakiin benefitska yaryarka ay ku xirna oo ah discountedka, waayo diyaaradda waddan ka register garaysa waxay leedahay waxoogaa gooni oo qiimo dhimista ayay leedahay dalkeeda markay joogto. Parkingkoo kale wuxuu u noqonaya dalkeedii joogtaa, gaariga waddada parkingka la geliya dee lacag laguma charge gareeyo, xaqay u leedahay. Laakiin waxyaalahaas habraacoodu way dhiman yihiin, hay-addan way ka shaqaynaysaa, waddaday kusoo jiraan. Laakiin waxaan mutaysanay oo aan helnay waxaan ku taamaynay muddo dheer oo ahayd diyaaradda in naloo diiwaangeliyey oo naloo sharci gareeyey, pilotan laysana la siiyey, maantana ayaga aan ku duulayna, hawada aan ku jeexayno. Taas waa benefitku weyn oon helnay. Faraq u dhexeeyana marka waxay tahay waddan ajnabiga markaa taar ka leedahay, marka koowaad waxaad u baahan tahay fasax ayaad u baahanaysaa.
Si fiican.
Ma duuli karto, operation ma geli kartid adoonan fasax apply garaynin, hay-adda duulista hawada fasax ka apply garaynin.
Si fiican.
Fasaxa high season, low season waxa la yidhaha lagu apply gareeya labada xilli de markuu kaa dhaco waa doonanaysaa.
Si fiican.
Laakiin markaad taarga Soomaaliya sidatid, wax fasaxood u baahanta ma jirto.
U baahanta ma jirto.
Sanadkoon wuu ku furan yahay diyaaradaada, habeen iyo maalin xilligaa doontid shidaalaad ku soconaysaa, crew kabtanadaad kicinaysaa, way duulaysaa, way dhaqaaqaysaa. Cid ku joojinaysana ma jirto.
Waaya, diyaaraddiina Freedom Airlines ilaa xaggee tagtaa ayay maaragtay ka shaqaysaa oo ay rakaabka u qaadaa?
Oo kambaniga waa kambani ballaaran oo ilaa dhowr iyo toban diyaaradood leh. Diyaarado waaweyn ayuu leeyahay, Airbus 320-201 ayuu leeyahay, 2-100 ayuu leeyahay, dash Airbus 320-201 ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay diyaarado ka yaryar kuwa iyaga ah. Diyaaradahaasoo dhan waxay ka shaqeeyaan caalamka kala duwan ay ka shaqeeyaan, laakiin Soomaaliya waxaan ka rajistaraynay hal diyaarad oo keliya ayaan waxaan siinay taarga Soomaaliya noo ayaa noo qaadatay oo shuruudihii aan dhammaystirnay. Kuwa kaloo waaweynna ayagana waxaan rajeynaa insha Allah sida ugu degdegsiya badan inaan sidoo kale diiwaangelin u samayno Oo taargooyinka dibadda ku dhegan laga xoqo oo mid Soomaaliya la wada siiyo, wax dhan ay wada noqdaan oo Soomaaliya ay noqdaan pure ah ayaan rajeynaa. Marka diyaaradda diiwaangelinta Soomaaliga leh waxay ka shaqaysaa dal gudihiisa. Markii loo baahdo operational aan ugu baahano inay dalka dibaddiisa aadana, fasax ay wadamada ay aaday, waddanka ay aadaysa fasax ka doonataa, ilaa waa diyaarad shisheeye.
Si fiican.
Fasax ayaa loo siiyaa, kadibna way tagtaa meeshay rabto, wayna ka soo noqotaa. Marka gudahana way ka shaqaystaa, dibaddana awoodi ule inay aado, oo dukumentigeedu wuxuu u saamaxayaa civil aviationka uu bixiyey inay dibadda ku aado oo dalka xuduudkiisa ay ka baxdo, waddan shay ay tagto, fasax ay qaadato, passenger geyso, ka soo noqoto, cargo qaado, ay ka soo noqoto, ayay awood u leedahay dhamaystir. Laakiin inta badan majority diyaaradda noo shaqaysa dalka gudihiisa ay ka shaqaysaa majority.
Waayahay, dabcan waxaan rajaynayaa in ra-isul wasaaraha maantana uu ka hadlay in diyaaradaha Soomaalida isdiiwaangelinaya ama shahaadooyinkan qaadanaya wax badan loo fududeeyo. Adigan hadda ay ku jirto in maaragtay waxyaabo yaryar aad uga baahan tihiin in laydinka xaliyo, parking-ka oo kale uu ka mid yahay. Haddana shirkadaha guud ahaan Soomaalida ee hadda ka howlgala waddanka ka shaqeeya, maxaad maaragtay uga faa'iidaysan lahayd diiwaangelintan la idiin sameeyey iyo in shirkad ahaan waddankiin, maadaama aad joogtiin gudihiisana aad ka howlgalaysaan, maaragtay civil aviationka ama ha ahaado wasaaradda gaadiidka ay idiin samayso qiimo dhimis waxyaabaha qaar?
Waxaan horta sidoo kale u rajaynaynaa ama ka filaynaa kambaniyada Soomaaliyeed ee diyaaradleyda ah, ee diyaaradaha leh, airline ownerska ah, ee waddanka dibaddiisa degan oo sharciyada ku leh, inay dalka usoo move gareeyaan oo diyaaradahooda wax ka mida dalka ay keenaan oo diiwaangeliyaan. Waayo 30 sano meeshii la joogo maanta lama joogo. Maanta waa la daawanayay ra-iisul wasaaraha qaranka markuu xarig ka jirayay Freedom Airlines uu ku wareejinayay shahaadooyinkay xaq u lahayd dhammaystiran uu ku wareejinayay, appreciation uu siinayay. Dalka wuu kacay, kor uu aaday, waa la kobcay. Shalay meeshaan joogno maanta ma joogno. Marka inay fursaska horta ka faa'iidaystaan waan ugu waan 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 ku bogaadinayaa oy dalka usoo dhiiradaan oo meesha hadda diyaaradaha garoonka international Aadan Cadde International Airport diyaaradaha parking garaysan 99% taargada ajnabi ay sitaan inay noqdaan 99% waqti dhow diyaarada leh taarga Soomaali.
Waa ku bogaadinaysaa. Si fiican.
Sida wadamada jaarka markaad tagtidba, diyaaradaha ugu badan ee parka ugu jira waa diyaaradaha waddankooda ka register garaysan wey.
Si fiican.
Sidoo kale innaga inaan noqono oo airportkeena diyaaradaha yaalla majoritygooda ay noqdaan ama in badan oo ka mid a aan dhaho, de waxa weye Roma maalin ma dhismine, inay taarga Soomaaliya wada qaataan oo aad loogu farxa meesha hadda kuwa ajnabi ay noo diiwaan gasheen. Horta midda waa ugu baaqayaa. Midda kale, dadaalka hay-adda duulista hawada ay muujiso maahan dadaal caadiya maaha, dadaal wax caadi lagu tilmaami kara maaha. Dee muddo yar oo kooban oo laga soo bilaabo, muddo kooban aan iraahdo, xilli uma yeelayo, ay waxay ku guulaysatay hawadii Soomaaliya inay dib u soo celiso.
Si fiican.
Aviation actigii ama xeer hoos xeerkii uu duulista hawada ay ku shaqayn lahayd ay samayso, wixii kaloo xeerar ah oo sideedda ahaa ee ICAO ay ka rabtay ee aviation lagu noqon lahaa oo dhanna ay buuxiso, kadibna maanta awood ay u yeelato inay bixiso shatiga air operators certificate ay bixiso OC oo hawada lagu mushaaxi karo, waddanka waddan, qaarad ka qaarad lagu mari karo inay bixiso ayay gaartay.
Si fiican.
Marka dadaal la dhalaysan kara ma ahan. Wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda duulista hawada oo arrinta u xil saaran, waanan ku bogaadaynaynaa 1001 jeer shaqadaas ayada ah. Shirkadaha higsigaas lena waxaan ka rajaynaynaa insha Allah, annagaa wixii o dhan falnayba, in badan wixii qaanuun la doonaya o dhan dhammaystirnay, documentationkoodna buuxinay, dhib badan lama kulmaysaan.
Si fiican.
Innagu hadday nagu qaadatay 2 sano iyo 2 iyo 1 sano iyo bar iyo sana hadday nagu qaadatay, idinku maalin gelinkeed idinku qaadan mayso. Marka inaad waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad usoo degdegsataan oo diyaaradihiina qayb ka mida ama gobol ka mida dalka aad ka register garaysaan oo sigis Oscar aad ku dhejisaan, bayloodada laysana la idiin siiyo, dukumenta dhammaystiran aad yeelataan, magacii Soomaaliya idinku wataan, hawada caalamka aad mushaaxdaan.
Waayahay, ugu dambeyn, maxay u sahlaysaa shirkadaha duulimaadka ka shaqeeya guud ahaan in hawadii Soomaaliya lala soo wareego, maaragtay Soomaaliya gudaheeda aad ka qaadataan waxyaabihii aad uga baahneedeen duulimaadka oo taargadii iyo wixii la xiriidha ah oo shahaadadu ay ka mid tahay? Maxay maaragtay fursada oo idiin siinaysaa xilligan?
Wallahi xilliga maanta la jooga iyo kan soo socdaba fursado qaali oo aad iyo aad u tiro badan ayayna siinaysaa, waayo hadda wixii ka horreeyey ma jirin diyaarad taarga Soomaali leh Oo Soomaaliya documentation dhamaystira ka haysata oo Soomaaliya ka bilaaban karta oo caalamka inay fasax u doonan karto oo caalamka kala jeexi karta maysan. Maanta waxay awood aan u yeelan karnaa diyaaradaheena Soomaaliyeed waxay awood u yeelan karaan diyaaradaha wadamada shisheeye inoo yimaado inaan ka bedelano.
Si fiican.
Oo sida iyaga inoogu yimaadaan sida kamid a annaga waddankooda inaan ku tagno.
Ku tagno.
Inaan ku tagno.
Si fiican.
For example oo kale, halka inaan ka duulno oon Istanbul gaarno.
Si fiican.
Maadaama Istanbul Airline ay noo imaanayso, Turkish Airline maadaama ay noo imaanayso oo ay daily flight samaynayso, taargadaha Soomaalida taargada la siiyeen waxay awood u yeelan doonaan ayagana inay ka bedeshaan.
Si fiican. Si fiican.
Ilaa waa la kala bedeshaa caalamka, iyagu way noo yimaadaan.
Aad iyo aad.
Tusaalankooda markaan Turkish Airline leeyahay inaan ka bedelano oo innagana aan sidoo kale duulno, halkan aan ka qaadno passenger, aan qaadno, Istanbul aan geyno ama Ankara aan geyno oo aan ka soo noqono. Markaa iyada annagoo ku duulayno documentation dhammaystiran iyo taarga Soomaaliya annagoo ku duulayno.
Aad iyo aad.
Higsigaas hore uma jirin.
Aad iyo aad.
Taargada shisheeyaan wadano ajnabiga, taargada ajnabiga waxay ku amraysaa waddan kale inaad toos ugu duuli karin.
Si fiican.
Haddaad ka diiwaan gashan tahay, tusaale oo kale, wadanka wadamada jaarka mid kamid haddaad ka diiwaan gashan tahay, waddankaas ayaad ka pointiga operationkaaga uu ka bilaaban karo waa waddankaas caasimadiisa. Waxaad xaq u leedahay inaad gaartid waddankaad u socoto fasax weesha caasimadiisa.
Si fiican.
Adoo weliba, laakiin maanta waxaan xaq u yeelanaynaa caasimadeeda inaan ka duulno, garoonka Aadan Cadde International Airport inaan ka duulno oo aan waddan shisheeye aan tagno annagoo commercial flight samaynayno.
Si fiican.
Marka halkaa waxaa ka dhalanaya business promotion ayaa ka dhalanaya, ganacsiga kor aadaya, waynu kobci doonaa insha Allah.
Si fiican.
Dalkaygana wuu kobco, waxay muujinaysaa dee astaan qaran ay muujinaysaa.
Aad iyo
Waana sahleen oo hore loo waayey. 30 sano kadib waa tan ciwaan looga dhigay.
Aad iyo aad.
30 sano kadib waxaan meesgaraynay oo aan lahayn ayaan maanta kasbanay.
Ayaan hadda-
Ra-iisul wasaarahan xarig ka jaray, guulna ay u tahay diyaaradda Freedom Airlines.
Si fiican.
Waan ugu mahad celinaynaa dowladda Soomaaliyeed.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Mukhtaar Xaamud, maamulaha shirkadda Freedom Airlines oo shirkaddii ugu horreysay ee shahaadada duulimaadka la guddoonsiiyey maanta, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana uu daahfurkeeda maanta goobjoog ka ahaa, islamarkaana uu daahfuray. Waxaad la socotaan weli barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kollow qodobo kale ayaa noo soo socda oo barnaamijka qayb ka ah hadduu Alla idmo.
Waxaa dhiigga xididadeena maraya ka dareemaynaa awooddii iyo kalsoonidii burburin lahayd khatar walboo ku soo wajahmi karta jamhuuriyaddeena. Waxaa jiilka ammaanadana u ah ee inaga dambeeya u tababari doonnaa sida ugu wanaagsan, waxaana si taxadar leh ugu diyaarin doonnaa waajibiyada loo xilsaari doono ee ah difaaca qaranka. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa inaga go'an in aan difaacno qaranka Soomaaliyeed ee ammaanada inagu ah ilaa iyo inta dhibicda ugu dambaysa ee dhiiggeenna. Sharaftu waa sumcaddeena, daacadnimadu waa dabeecaddeena, kalgacaylku waa bini'aadinnimadeena, waajibku waa hadafkeena, qaranku waa dhiiggeena.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan sii ambaqaadi doonaa qodobada kale ee ku jira barnaamijka Raadraac. Wasaaradda gargaarka iyo kahortaga musiibooyinka ee federaalka waxa ay maanta kulan lagu xoojinayo wada shaqaynta kala dhexeysa wasaaradaha gargaarka ee dowlad goboleedyada ku qabatay maanta magaalada Muqdisho. Kulankaas guud ahaan waxaa la isku dhaafsanaya aragtiyo la xiriira gargaarka iyo kahortaga dhibaatooyinka oo masiibooyinka ay ka mid yihiin, iyo sidii laysu dhaafsan lahaa xogo la xiriira ama gargaarka dadka ay dhibaatooyinka kala duwan ku haystaan gobolada Soomaaliya, oo qaar badan oo ka mid ah hadda cabasho la xiriirta abaaro ba'an oo ka jira ay kasoo yeerayso. Waxaa stuudiyaha igula sugan oo marti noo ah caawa wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makawe. Soo dhawow wasiir, bal kulankii maanta wasaaradda gargaarka iyo kahortaga masiibooyinka ee federaalku idiin qabatay muxuu ujeedadiisu ahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad u mahadsan tahay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Shir ma ahayn, waxay ahayd madal ay isugu imaanahayeen wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada iyo wasaaradda federaalka iyo hay-adaha deeqda bixiya iyo donorska deeqda bixiya. Shirkaas waxaa noo jeergareyna Prime Minister Maxamed Xuseen Roble. Ujeedka shirkuna wuxuu ahaa in laga digo maaragta abaaraha iyo khataraha soo socda oo haddii aanan hadda laga diyaar karoobin keeni karta macluul baahsan oo maaragta saameynteeda yeelata. Shirka marka siis guud wuxuu ahaa madal la qabto sanadkiiba mar la qabto oo madasha marka gargaarka ama counter humanitarian forumka loo yaqaano yay ahayd. Marka waqtigeedii waan kasoo hormarinay, inta badan sanadka dhammaadkiisa la qabtaa, laakiin duruufaha jira awgeed ayaa wasaaraduhu iyo wasaaradda federaalka ayadoo hogaaminaysa waxaa laisku afgartay in waqtigan ay tahay waqtiga ugu munaabsanaa. Shirkan waxaa kasoo qayb galay dowladaha deeqda bixiya, hay-adihii Qaramada Midoobey, kuwii local, kuwii internationalka, dowladihii community tiro badan. Ra-iisul wasaaraha waa noo jeergareynaa.
Waayahay, idinku maxaad kusoo bandhigteen shirka ama madasha Galmudug ahaan?
Waa mahadsan tahay. Annaga Galmudug ahaan, sidaa la socota, horta waddanka abaar baa ka jirta. Xilligii sanadka hore, xilligii roobka ahaana aad buu u yaraa, hadeertaana roobkii lama helin. Qiyaasaha hadda la qiyaasahayana waxaa la filayaa roobka inuu aad u yaryahay. Ilaahay baa se og, subxaana qaadirka ahaa, waase rajeynayna roob in la helo. Sidaa la socotid dee annaga Galmudug abaaro ba'an baa waxay ka jireen dhammaan Galmudug oo dhan, ha usii kala darnaadaan. Sanadka hore waxay aad u darnayd gobolka Mudug, degmooyinkiisa Gaalkacyo iyo Hobyo iyo qeybo ka mid ah Galgaduud, laakiin hadda roobkii lama helin. Hadda waxaad dareemaysaa marka abaartii inay aad u soo badatay, xoolihii hadda inay maaragta tabar beeleen, ay bilaabahayaan dhimasho, dadkiina nafaqa darro iyo gaajo ayaa la soo dirisay, oon iyo haraad iyo biila-aanna way jirtaa. Annaga marka waxaan kusoo bandhigna waxay ahayd si guud Soomaaliya waxaa gargaar u baahan dad lagu qiyaasay 7.7 milyan oo qof. Marka annaga xaggeena, maadaama aan nahnay u badannahay xoolo dhaqato, saameynta markii roobka la waayo ugu horeysa waxa soo gaara waxaa waye xoolo dhaqatada, dadka reer guuraaga ah. Haddii xooluhu ay maaragta tabar dareen ama ay baaba'aan oo macluul ay timaado, halkaas waxaa ka dhalanaysa musiibo, dadkuna waxay soo aadayaan magaalooyinka. Marka waxa ay qorshaha shirka si guud Soomaaliya dhan abaar way uga jirtay, stejada dhanna dabcan way iska wadaag dhadhow yihiin, laakiin annaga qorshaha la tagna waxay ahayd in Galmudug u baahan tahay gargaar, Galmudug inay u baahan tahay intaysan ku imaanin macluusha iyo musiibada inaan annagana maaragta kasii diyaargarowno, usii digno, dignina sii bixino, bulshadeenana aan wacyigelino si ay ugu diyaargaroobi lahaayeen.
Waayahay, ilaa hadda ma jiraan dadkaas dhibaatadu way haysaa qaar badan oo ka mid ah, ilaa hadda ma jiraan wax gargaara oo maaragtay Galmudug ahaan iyo dowladda federaalka iyo cid kasta ha ka yimaadaan, gargaar ma jiraan dadkaas ugu yaraan maaragtay oo xaaladooda lagula tacaalayo intaa la awoodi kara?
Si guud humanitarianka mar walba wuu iska socdaa sida caadiga normalka ah oo gargaarada si iska tartiib tartiiba isaga socon jirta, laakiin xaaladda hadda marka la fiirsho sida uga sii dartay, ma ay jirto wax gargaara oo yimaada, ma ay jirto haba yaraatee, ama dhanka federaalka ha ahaado ama dhanka deeqbixiyaasha ha ahaado. Way jirtaa dadka Galmudug si tartiib tartiiba ayaga inay isku caawinhayaan oo maaragtay isku gargaarhayaan, laakiin marka la fiirsho baaxadda ay la eg tahay iyo inta ay la eg tahay maaragta dhibaatada meesha ka jirta, waxaad moodaa wax dadka Galmudug keliya ay ku filan yahay inaysan ahayn, laakiin u baahan in si guud gacmaha laisku qabsado oo arrintaas iyada ah la waxda. Ujeedka shirkana wuxuu ahaa in laga sii digo inta aysan macluul imaanin. Hadday macluusha ay timaado ayadoon qorshe loo haynin, waxaa imaanaysa markaas inaan waxba la qaban karin. Marka waxa hadda deeqbixiyaasha shirka ugu yarna waxay ahayd in looga sii diyaar garoobo in ay soo socoto musiibo, macaluul, biyo la'aan. Haddana way taagantahay, laakiin in dadka hadda u baahan in wax loo qabto inta faraha ka bixin.
Waayahay, dabcan shirku ilaa ama madashu way sii socon doontaa, kolley doodaa yeelan doontaan sidaan rajaynayo, aragtiyo in la hadlo waxaan ahayn maanta iyo maalmaha soo socda ma ka hadli doontaan in hay-adihii caalamiga maadaama ay ka qayb galayaan, iyagu maxay qorshaha idiin soo bandhigeen oo ay wax idinkala qabanayaan, Galmudug ha ahaato ama guud ahaan Soomaaliya?
Horta shirka hal maalin buu ahaa. Maantuu saakay aroortii la galay, ilaa 2dii iyo barkii ilaa 3dii intay ahaydna waa lagu jira shirka. Shirka hal maalin bis ahaa, laakiin Shirka wuxuu ahaa shir aada u weyn. Waxaa la dhihi karaa cid ku maqnayd ma aysan jirin. Safaaradaha waa joogeen, hay-adaha UN-ka waa joogeen, hay-adaha isku xirka gargaarka ee Qaramada Midoobey waa joogeen, dowladda federaalka, dowlad goboleeda waa loo dhammaa. Ujeedka shirka marka wuxuu ahaa waa intaas aan kuu sheegay ahayd. Wax hadda ay soo gudbinahayeen ma jira. Hay-adaha gargaarka ka shaqeeya riboodka si guud ay usoo gudbinhayeen. Saadaasha cimilada waa lasoo gudbiyey oo daraska la odorosahay 7da casho ee soo socoto in roobka la heli doono, meelaha laga heli doono, waxyaaba saasa waa lasii odorosay. Laakiin sida muuqata forecastingka, sida ka muuqato, waa rajada aaday u yar tahay. Ilaah waa weydiisanaynaa maaragta inay dee dhanka kale u dhigo maaragta raxmadiisa una siiyo. Laakiin markaan odorosnay oo aan qiimeynay xaaladda hadda aan ku jirno oo xaalad aad halis u ah iyo waktiga nagu soo socda oo xilliga roobka laga baxay iyo jilaalku la gelayo, waxa meesha ka soo baxday waxay tahay inay khatar badan soo socoto. Marka annaga hay-adihii gargaarka een ka shaqaynhayay, maamul goboleedyada, dowladdii federaalka iyo donorskiiba waa isla garanay inay meeshaas ka soo socoto musiibo. Dabcan jawaabteedii iyo maaragta qaabkii looga jawaabi lahaana waa qorshaha hadda ka bacdi dhiman oo la rabo maaragta la waxeeyo. Waxa la raadinhayana wax kalema waa in fund la helo. Sanadkii horeeto lacagta la qorsheeyey inay humanitarianka Soomaaliya loogu qoyo lama helin, lama helin. Waxaa la helay 2.5 billion la helay. Dabcan boqolkii waa 2.5 ay ka tahay, xataa 50% lama helin. Marka dhawaqana wuxuu ku saabsan yahay marka inay dee fundkii la kordhiyo, dhaqaalihii la kordhiyo, si maaragta dhibaatada loo qabto.
Waayahay, ugu dambeyn rajadiinu maxay tahay in guud ahaan Soomaaliya xilligan wax laga qabto xaaladan oo marba marka ka dambeysa meelaha qaar ay kasii darayso, in Galmudug ama guud ahaan Soomaaliya in wax laga qabto oo dadkii mas-uulka u ahaa oo hawshaas maanta u guntadayna aad tihiin, mas-uuliyaddaasna Ilaahay idinkula xisaabtamay, inaad tallaabadaas qaadaan oo rajo ah in mujtamacii aad badbaadisaan?
Horta rajo waan qabnaa oo rajadeena ugu horeysa waxay waa rajo aan Ilaahay ka qabno maaragta subxaana qaadirka inuu de roobna siiyo, gacanta Ilaahay yaa weyn. Rajada marka noogu weyn oon qabno waa midaas weeye. Insha Allah waana rajaynaynaa inuu Ilaahay maaragta ducada naga aqbalo oo raxmadiisa una siiyo. Midda kalena de mas-uuliyaddana saaran bayba u tahayba hadda inaan maaragta shirarkan u joogno, inaan hay-adihii la kulmayno, in wixiiba aan kasii digayno oo qorshihii hadda aanan qorsho sii diyaarinayno. Waxay ka tahay macnaha maaragta mas-uuliyaddana saaran iyo waajibaadkana saaran oo aan gudanayno. Waa rajaynaynaa marka shacabkeenna annagoo ku tashanayna, ganacsatadeenna, dadkeena diasporaha ah, in aan maaragta annagoo gacmaha isqabsana ka Soomaali ahaan guud ahaan ama ka Galmudug ahaan, inaan annaga marka hore horta aan isku dayno dadkeena inaan wax u qaban karno inta aanan ummad kale aynan sugin. Kabacdi ciddii wax nala qaban kartana waan soo dhaweynaynaa, waana baaqna waa u jeedinaynaa in wax nala qabto, laakiin waa isku tashanaynaa wixii aan qaban karno dowladdeena iyo annaga dhan waa isku tashanayna haddii Ilahay
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makawe ayuu ahaa oo stuudiya caawa marti noogu ahaa. Waxa uu si gaara uga hadlayay kulankii maanta wasaaradaha, waa wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo hay-adaha deeqaha bixiyo, oo ujeedkiisu ahaa sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha kasii daraya ee dhinaca bini'aadinimada, gaar ahaan abaaraha gobollo badan oo Soomaaliya ka mid a xilligan khatar badan ay ka jirto, iyo sidii dadkaas loo caawin lahaa. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac, telefishinka qaranka xaruntiisa Muqdishona uu idinkaga imaanaya.
Daawadayaal, gabagabadii gunaanadka barnaamijka Raadraac ayaan isla soo gaarnay. Saaxiibo kala duwan ayaa dhinaca soo saarista, habeynta iyo iskudubaridka barnaamijka gacan ka geystay, uu Ayuub Cabdiraxmaan ka mid yahay. Anigoo warcadiyaa barnaamijka waa idinla socodsiinaya. Intaan mar kale kulmayna, hadduu Alla idmo, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.